Ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada ku nool guud ahaan dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Daawa, waxaan idin leeyahay soo dhowaada xarunta ee waxa weeyaan xuduudeed, magac xuduudeedka ku taalla waxa weeyaan jaar idin tahay oo xadka Kenya iyo Soomaaliya waxa weeyaan Etoobiya intu dhexaysa ay ku taallo. Soo dhoweyn kadib, si guud kuley socdaalkunu wuxuu daarnaa ama waxa weeyaan wuxuu xambaarsan yahay iskaashiga khaasatan waxa weeyaan labada gobol ee maamulka ismaamulka gobolka Mandheera iyo waxa weeyaan gobolka Daawa qeybta waxa weeyaan dalka Ethiopia, in waxa weeyaan wixii nabadgelyo ah sidii marka hore aadada noo ahaydtay, maadaama bulshada ku nool khaasatan goboladan Easternka iyo North Easternka inta ugu badan ay ku nool yihiin gobolada Daawa, waxa weeyaan Liiban, Afdheer iyo waxa weeyaan gobolka Boorana, Yaabalo, gobolka Boorana kale ee magaalada Nageele ay ku wada nool yihiin. Si khaasa marka waxay nabadgelya waxaa bulshadan dhibaataynayo la mid bulshadan way dhibaataynayaan. Taas awgeed in waxii waxa weeyaan nabadgelya si jointa isku dhaafsan, isku tashiya, waxa weeyaan isku fikra loo soo afjiro, waxa weeyaan fikirka guud ee waxa weeyaan socdaalku xambaarsan yahay uu yahay. Si looga ogsoon yahay, howlahan oo kale maanta kaliya noogama horreyso, marar badanna waxa weeyaan way noo bilaawdeen, marar badan waa lagu guulaystay guushii ee dadkii wada dhashay isku midka ah, hal qabiilka kasoo wada jeedana, hal jifaha, balse geographical ahaan, qaab dhismeed dal ahaan, natural made maaha, man made-kii waxii sameeyey oo lagu kala nool yahay, maadaama tahay dan dhibaatadiiyo wanaagga iyo waxa weeyaan horumarka horusocodkaba waa la wada leeyahay. Sidaas awgeed waxa loo imaaday inta ugu badan waxa weeyaan halkan ayay daaran yihiin. Soo dhowaada goobta la fadhiyona, khaasatan goobta waxaa weeyaan talisadii hore ilaa maanta boqortooyada ama waxa weeyaan dadka shacabkan ka soo jeeday bulshadan soo maamulay taladooda aad ka gohaysay geedkan tiile waxa weeyaan Honorable Sultaan Xaaji Maxamed Sultaan Xaaji Xasan Gabaawa fadhiismihiisii ee waxa weeyaan maadaama ay tahay taladii inta dowladnimada in imaanin ka hor meeshii looga talan jiray arrimaha nabadgelyada, howlaha horumarka, xigsiga mustaqbalka, meeshii lagu arrimanaya waa geed hoostiis buu ahaa. Dan geedu wuxuu naga mudan yahay xishmad iyo karaama ilaa hadda waan daba socnaa, generation to generation waa la daba soconi. Marka si guud taliskii ina waxa weeyaan Mandera County aan jirin, gobol Daawo aan jirin, especially Ethiopian aan jirin, Kenya aan jirin, taliska dadku halkaana ka bilaaban jiray, fardhigiisu halkaan u ahaa. Dan ilaa hadda waan daba socnaa, insaana loo fahmo inaad waxa weeyaan adu haystaan bay noqoni. Si guud aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hoygiini, gurigiini, aqalkiini, xaafadiini, xaaskiini aad kusoo dhawaateen. Waxba ismartiina, waddanka waa waddankiini, governor oo anaga ana governorka ah, taasna aad ogaataan baan idinla dardaarmay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.